Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee khuseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idin hayno iminka waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay haba yaraatee in aan la boobi doonin kuraasta golaha shacabka ee ka kala imaanaya gobolada dalka Soomaaliya, si gaara goobaha u nugul in boobka lagu sameeyo oo gobolka Gedo ka mid tahay. Waxaanu eegi doonaa digniin kama dambaysa oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo saartay arrimaha doorashooyinka. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono intaan warkayaga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn ciidamada boliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay shabakad duubaysaneed, kuwaasi oo dhibaato ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka ammaanka warbixin ku saabsan ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Akhbaaraadka kale ee aan idin hayno intaan warkayaga ku guda jirno waxaa ka mid a Mahad Salaad si uu u helo kursiga xildhibaan wuxuu isku dhiibay gacanta Nabad iyo Nolol. Xog rasmi oo arrinkan ku saabsan ayaan eegi doonaa, halka uu sidoo kale isku bedelay gacanyaraha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa intaan wararka iyaga ku guda jirno qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay in ay dib u iibgeeyaan guryihii ay ka sameeyeen hantida qaranka oo ay markii hore iibsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan wararka iyaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon. Halkan waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaba doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warkayaga ku guda jirno. Qolihii sheegtay midooda murashaxiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa iminka bilaabay in ay dib u iibiyaan guryihii iyo dhulka ay hantida qaranka ka sameeyeen iyo kuwa kale hore u boobeen, si ay markaa uga qayb galaan tartanka doorashooyinka dalka. Haddaba dad dhaqankooda noocaasi yahay, sidee baa loogu aamini karaa in qarankan Soomaaliyeed wax ka mid ah ay saameyn ku yeeshaan? Maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Iminka aynu gudagalno wararkani oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106. Waxaanu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlaha doorashooyinka ee kuraasta golaha shacabka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inaysan jiri karin cid boob ku samaysa kuraasta golaha shacabka, si gaar ah meelaha u nugul in la boobo kuraastooda. Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaantan magacaabayso guddi gaar ah oo eegaya qaabkay u dhacayaan doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana guddigaasi ay tegi doonaan dhammaan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qorshahoodu yahay inay soo saaraan kuraas amba xildhibaano brita halka iyagu ugu talagalaan u adeegsan karaan, ayaa raba in kuraasta golaha shacabka gebigoodba ay noqdaan kuwo ay faragelin ku leeyihiin, islamarkaana saameyn ugu dhex yeeshaan dowladda cusub ee la dhisi doona. Beri ka maalinna haddii ay isqabtaan dowladda cusub ee la dhisi doono uu mowqifkooda u shaqeeyo, wixii dana ah oo ay ka leeyihiin dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana loo fududeeyo. Haddaba war kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan goobaha qaar ee muranka ka taagan yihiin sida gobolka Gedo, gobolka Hiiraan iyo meelo kaleba oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay, aanay cidna boobi karin. Ciddii falkaasi lagu helana ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaadi doonto wixii tallaaba ah ee la gudboon. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Garowe weli uga socda Barsaab Madoobe iyo Barsaab Dane ayaa sheegaya in Madoobe lagu qanciyey go-aanna inuu ka hor yimaado in doorasho ay ka dhacda Garbaharey, iyadoo qiil laga dhigay Gedo abaar ayaa ka jirta, amni ma ahan iyo gacanta Jubbaland weli dib looguma soo celin, kuraastana waa in la keenaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intii dhowaanaaba xoogaa aan ka helinay kulamada Dani iyo Madoobe ee ka socda Garoowe waxay tilmaamayeen in qorshahan ay ugu dambeyntii dhinacyadu soo wada saari doonaan. Hase ahaatee iminka xogtii ugu dambeysay ee Garowe aan ka helnay ayaa muujinaysa In Axmed Madoobe go-aankan gacanta loo geliyey, marka uu dib ugu laabta magaalada Kismaayona uu shaacin doono. Tani waxaa aada ugu shaqeeyey ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, dadka qaarkiina u garan ogyihiin Saciid Balbalaarka, iyadoo sidoo kale muranba la gelinayo shakhsiyaadkan in dhalashadoodu ay tahay Soomaali ama in kale. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, waa daawanaysaan wararka Shacabka TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Qolyaha siyaasiyiinta ee sheegta midooda murashaxiinta ayaa iminka aada ugu mashquulsan iibinta dhul iyo guryo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga magaalada. Dhulkan iyo guryahan oo ay siyaasiyiinta sheegtay midooda murashaxiinta qaar badan oo ka mid ah iibsadeen waqtigii ay talada dalka qayb ka ahaayeen ayay iminka dib u iibgeeyeen, iyada oo sidoo kale doonayaan inay ku galaan doorashooyinka kuraasta xubnaha golaha shacabka oo dhaqaale kaga baahan iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya. Ilaa aada ugu dhow siyaasiyiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanu kasoo xiginay inay haatan dib u iibinayaan dhulkii iyo guryihii ay ka sameeyeen hantida qaranka. Inta ugu badan ee guryahooda dib isaga iibinaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guleed, oo iyagu dhulka ugu badan iyo guryaha ugu badan gudaha magaalada Muqdisho ku yeeshay tanii markii xilalka ay soo qabteen. Doorashada Soomaaliya oo ay ogyihiin inay kaga baahan tahay dhaqaalo fara badan si ay u musuq maasuqaan ayaa ugu wacan baa la leeyahay inay iibiyaan guryahan oo ay markii horeba hantida qaranka ka sameeyeen. Haddaba muhiimaddu aan ka leenahay xogtan ayaa ah, shacabka Soomaaliyeed sidee bay shakhsiyaad ceynkan oo kale ah hogaanka dalka birta ugu dooran karaan dad la ogyahay in hantidii qaranka guryihii ay ka sameeyeen maanta dib u iibinaya si ay doorashooyinka ugu qayb galaan? Soo ma ahan in dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan kana digtoonaadaan shakhsiyaadka ceynkan oo kale ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirta, si loo helo hoggaan wanaagsan iyo sidoo kale siyaasi aan cadaqaato ahayn? Waa fariintal ahaan uu Shacabka TV usoo jeediyey bulshada Soomaaliyeed si ay kaga waantoobaan siyaasiyiinta shirqoolada iyo dhagaraha maleegaya. Dhinaca kale aynu eegno ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shabakad dhibaato amni dare ah ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa ku qabtay shabakadan qeyba ka mid ah gudaha magaalada, gaar ahaan dhanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka lasoo qabtay oo tiradooda ilaa iyo saddex ka badan ayaa dadka dhac u geysan jiray 24-ka sac, iyada oo sidoo kale ku hubeysnaayeen bastoolado iyo qoryo. War kooban oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasii wadayo baacsiga maleeshiyaadka dhibaatada amni darada ah ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa toddobaadyadii ibilihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayey kooxo dhac ka geysanaya gudaha caasimadda, walow beryihii lasoo dhaafay ay sii kordheen, halka ay jiraan falal liddi ku ah ammaanka. Dhinaca kale, tani waxaa ugu wacan baa laleeyahay markii qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta magaalada Muqdisho ay soo geliyeen bartamihii bishii Abriil maleeshiyaad hubaysan oo markaasi ku qalqalgeliyeen ammaanka caasimadda. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro iyo hanuun aan u haysan, 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka walaha u tarayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga. Ilmahan yaryar agtii fadhiya oo abaabana ilaho, anigana waxaan u hayan lahayd waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo, ani waaba tagiba, ilmahan in lii badbaadiya ka codsahaa.
Aabba nool badbaadiyo, aabba xanuunsan yahay nool badbaadiyo, aabba noo soo gurmada.
Habaryar, adeer, eedo, aabba noo badbaadiya. Aabbaha noo badbaadiyo. Eedo, habaryar, adeer, maanta garab idinkana baahana. Aabbaheena gaajo dhimana, hanoola badbaadiyo. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, garabaan u baahana. Aabbaheena booskiisa nala buuxiyo. Waxbarasho iyo nolol u baahana. Aabbaheena isbitaal, aabbaha noola badbaadiyo.